Ballanteena maxay tahay? War ma maqlaa, si fiican ii maqshiisiya. Ballanteena maxay tahay? Saxaafadda, culamaa diinka, kulligii maybaa siinka salaamee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka siinka salaamee. Runtii barnaamijka waa arkaysaa, muxuu ahaa ii sheeg. Halkan waxaa soo fadhiistay maanta ilaa iyo 3000 ilaa iyo 4000 oo dhallinyaraa soo fadhiistay. Wiilasha taa xoogaa waxaa u malaysaa inay muxuu ahaa ii sheeg qalqaleen. Haddii boortokoolka xoogaa naga yar xumaado, hana la cafiya idin leenahay. Runtii maanta waa maalin weyn waaye. Wixii war ahaa waxaan soo gebagabeeyey guddoomiyaha Qaxda, aad uu ugu mahadsan yahay. Runtii maanta mataqaanaa shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaa sharafii ah intaasoo mataqaanaa iisheeg Koonfur Galbeed ah ama South West oo calankii, horta calankii oo waa mal argooy geek oo calanka saas u lulaayo oo horteeda fadhiyo, sharafay ii tahay. Waxa waaye siduu guddoomiyaha u sheego waaye, shalay in Bagaatira mataqaanaa 4.5-ka annagaa soo dhoweynay, maantana muxuu ahay ii sheeg qof iyo cod annagaa soo dhoweynayna. Waa arkaysaa annaga mataqaanaa hargeena iyo saamankeena waa wadanaa. Waxa la hogaaminayana waad ujeedaan, ishaa macalin ah. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada soo abaabushay, gaar ahaan waxaan halkan ugu mahad celinayaa madaalaha dhallinyarada, odayga dhallinyarada, aabbaha dhallinyarada, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Jaamac. Runtii wasiir Jaamac sharaf iyo karaamo agteena ka mudan yahay. Habeendhowd ani aad iyo aad aa u qiirooday, waxaa arkaya boqolaal wiil oo wax soo baray wasiir Jaamac. Marka wasiir Jaamaca bangiga wax badan uu dhigtay, anigana waa inaan kaaga dhawaanaa dhallinyaroy. Marka maanta sheekadooyinka iyo kafta kaftinka hataa muxuu ahay ii sheeg xisaabta iguma jiro, because halqabsigeyga wuxuu ahaan jiray cabsi cabsi iyo baash waa la kala kicinaya iyo maanta ma jirtaa u malaynayaa. Marka runtii muxuu ahaa ii sheeg xoogaa waan laigu gaaday microfonka. Waxaa idin leeyahay annaga waxaa keliya oo muxuu ahay ii sheeg waddankaana loogu gudbi karaa kursiga. Aniga runtii mataqaanaa 12 sano waa raadinayay, ka horna Imbagaati ayaa la iga soo doortay. Hadda laakiin waxaan rabaa booskayga inuu i bedelo, wiilkan kaamirada haystaan rabaa inuu i bedelo. Si uu ku tagi karaa waa wuxuu ku tagi karaa qof iyo cod inuu ogolaado. Marka ballanteenna waxa waye annaga qof iyo cod. Waddanka qof iyo cod uu u baahan yahay. Shabaabka waxaa loogu adkaanaya qof iyo cod, mucaaradka waxaa loogu adkaanaya qof iyo cod, kan maamul goboleedka isku dhegdira asaga keliya uu u haysto inuu kursiga asaga keliya uu leeyahay waxaa loogu adkaanayaa qof iyo cod. Ma rabna mar dambe mataqaanaa in oo oday ii soo magacaabo, ma rabe aniga. Haddiiba kolley mataqaanaa Ilaahay ii gaarsiiyo, aniga naftarkeeyo jiilka dhallinyarada ku jira saas uma weyni, 65 keliyaan jiraa. Marka waxaan rabaa aniga horta wax yar hadaa iska wax yar rabaa maanta inaan iska hadla. Aniga maalin odayaan soo dooranayna annaga mataqaanaa malaaqeeniyaa soo dooran, malaaqa waa jeesh. Kow waxaan ka bilaabay la tashiga dhallinyarada. Markaan soo laabtay dhalinyara kow, markii labaad dhalinyara u wacay. Marka mataqaana horta dhinacaasaa dhalinyarada muxuu ahay ii sheegay saasay agteeda qiimo ugu leeyihiin. Haddana mataqaana waaba ku daray TikTokii babahaasina gali. Marka waxaan idinka codsanayaa, waxaan idinka rabnaa, waxaan u fadhinaa horseedkiinaan nahay inaan mataqaanaa waxaan rabnaa aadna hogaamisaan. Hogaamiyaashii berri aad tihiin, hogaamiyaashii maanta aad tihiin. Kulligeenna waxaan u wada taaganahay qof iyo cod. Runtii meeshan muxuu ahay ii sheeg waxaa fadhisa guddoomiye Jawaahir. Waa la socoteen Jawaahir Baarqab, taariikhdeeda halkan kuma soo koobi kara aniga. Waa maamaha halgamaae reer London aan wada ahayn, hal maraa waddankaan soo wada galnay. Canabaa fadhisa, maama Xaliimaa fadhisa, Aaminaa fadhisa, waxaa fadhisa boolaayaa fadhisa. Waa gabdhihii halgamayaashii maanta looma kala harin. Waxaa fadhisa guddoomiye Ubax oo iidana mataqaana aan ka dhicin oo shaqo fiican ka hayso mataqaana degmo dhan ee guddoomiye ay ka tahay. Marka walaalayaal, waxaa taqaanaa ballanteena maxaa waaye? Ballanteena maxay tahay? War ma maqlaa, si fiican ii maqshiisiya. Ballanteena maxay tahay? Asalaamu calaykum, wabilaahi towfiiq.